Caam wa antum bikhayr. Maanta waxaanu ku ciidnay magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland, ka tirsan boqortooyada waddanka Ingiriiska. Soomaali badan baa iskugu soo baxday iyo muslimiin kaloo aad u tiro badan. Waxaan mikrofoon kula dhex wareegay Soomaalida degan magaalada Belfast, iyagoo u diray ehladooda iyo qaraabadooda salaanta ciidda.
Waxaanu halkan ka salaamaynaa wixii af Soomaaliga ku hadla, Soomaali oo dhan. Ciid mubaarig. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda mid badhaaro iyo barwaaqo iyo bashbash aynu ku gaadhno haynaga yeelo. Halkan waxa weeye magaalada Belfast, Northern Ireland. Soomaali fara badan baa ku nool oo aad u fara badan. Waxa weeye jasiirad Ingiriiska ka mida, dadku ma yaqaaniin. Dadka reer Northern Ireland oo dhan baan salaamaya, khaasatan reer UK, khaasatan Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxda Soomaaliyeed waanu salaamaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, reer Somaliland oo dhan baanu salaamaynaa.
Waxaan kala soo hadlayaa oo masjidkan kaga soo dirayaa magaalada Belfast, waqooyiga Ireland, oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska. Magaaladani waxa weeye magaalo taariikhi ah oo maaragtay kolley iyo kolley dadka Soomaalida way ku cusub yihiin, oo ilaa 2008-dii, 2007-dii dadka ugu horreeya Soomaalida ay degeen. Intaa taarikhda inta ka horreysa waxaan ogahay dad siimaana inay yimaadeen, laakiin wax hadda ilaa taariikh ama history oo ay dadka Soomaalida ku leeyihiin ma jirto. Hase ahaatee, meesha howlka maanta aan ku tukanay, saddex meelood labo dadka waxay ahaayeen dad Soomaali ah. Marka arrintaas waxaad ku tusaysaa in dadkii dhalinyarada ahaa ay ka soo qaxeen waddanka Soomaaliya.
Magacay waa Koos Axmed, waxaan joogaa UK. Waa ciid maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. 3dii sano oo korona hayay ma aanan ciidin, laakiin maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican baan u ciidnay, caafimaad baan ku ciidnay iyo cimri, alxamdulilah. Ilaahay iska waan salaamaya Soomaali meel kastoo joogta dhammaantoodba. Waxaan kaloo salaamaya ehelkayga iyo qaraabadayda, walaalahay dhammaantood waan salaamaya, asxaabta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta ka joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayga, hooyaday Macamar Jaacmire, dhammaan ehelkayga, aabbahay Maxamed Diriye. Waxaan kaloo salaamtayadana ka yaab u dirayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed sharafta leh, dhammaan gruubkayga, tiimkayga Nabad iyo Nolol meel kasta ay joogaan. Salaam baan kaliya laaba u marinaya hawada, anigoo ah Sacdiyo Jaajaale. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, especially my family and my meel kastoo ay joogo iyagana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciid ulcaafiya. Soomaalida meel walba aad joogtin dunida dacaladeeda, waxaan rajaynayaa maalin barwaaqe farxad leh. 30 beri baa la soo soomayay, waa maalin wanaagsan. Familigaaga, qaraabadaada, ehelkaada, meel walba aad joogtid waqti la qaado, farxad ku noolaada. Ciid wanaagsan.
Ummadda Islaamka meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan, UK, Somaliland, everywhere, Soomaaliya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid mubaarak, taqabal الله منا ومنكم. Waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda muslimka meel ay joogaanba adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiya nabadqab, barwaaqo, bashbash. Dee ciid mubaarak.
Fahad Shaakir Xaaji Xasan, MMTV, magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland ee waddanka Ingiriiska.